Maasha Allah, maasha Allah. Boqoradda Style-ka iyo Haykal ayaa isku soo noqday, kuwaasoona isku soo noqoshadoodii aad iyo aad loogu farxay. Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkiin wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood, kuwaasoo kale ah Boqoradda Style-ka iyo Haykal oo isku soo noqday, iyo Coco Bulo 1 millionkii wax yar, iyadoo doonaysana inay 1 million gaadho intaan laga bixin sanadkan aynu ku jirno. Haddaba aynu ku horeynaya social media. Waxaa aad iyo aad u qabsaday isku soo noqoshada Haykal iyo Boqoradda Style-ka, halkaasoona ay dad badani ay aad iyo aad ugu farxeen. Horti lamaanahan ayaa aad iyo aad looga jeclaa baraha bulshada, iyagoona mar kaste la sugi jiray inay soo hadlaan, misena ay video soo duubaan, ambase ay live soo galaan, iyagoona ay dadku aad iyo aad ay u jeclaayeen. Balse laakiin markii dambe calaf ayaa kala kaxeeyey oo in muddo ah ayaa ay kala maqnaayeen, iyadoona hadda la sheegayo inay isku soo noqonayaan Haykal iyo Boqoradda Style-ka.
Waxaa dib u midoobi doona amba isku soo laaban doona lamaanihii qarniga. Saad saynu wada ogeyn, waxay ahaayeen lamaane aada isku jecel, waxay ahaayeen lamaane jiliinkooga aada loo jeclaa, waxay ahaayeen role model ay ku dayan jireen lamaano fara badan.
Halkaasoona ay dad badani ay aad iyo aad ay ugu farxeen, iyagoona ay dad badani ay aad iyo aad ay u hadal hayaan labadan lamaane ee isku soo noqonaya. Adigu ma taageeri jirtay labadan lamaane ee Haykal iyo Boqoradda Style-ka? Waa ku faraxsantahayna inay isku soo noqdaan Haykal iyo Boqoradda Style-ka? Bal dhanka commentiga nagula soo wadaag.
Galladeebiyo go'aankeennii waynu gaarno, godlay caashiqi guuri farxadlan gogol dhigano, aan ku gamano gaarnaysaarab. Galladeebiyo go'aankeennii waynu gaarno, godlay caashiqi guuri farxadlan gogol.
Dhanka kaleetana,
Coco Bullo ayaa doonaysaa intaan laga bixin sanadkan aynu ku jirno inay gaadho 1 millionka, taasoo ay wax yar ay hadda uga dhiman yihiin, iyadoona doonaysa inay xafladda 1 millionka qabsato intaan la gaadhin 2025-ka. Haddaba 227 ayaa sanadkan YouTube-ka heerar la taaban karayo ka gaadhay, iyagoo saddex ka midii ay gaadheen 1 milyan, halka uuse Asad Xaajina uu gaadhay 2 milyan, halka ayse Coco Bullo ay doonayso qofka afaraad ee 227 galay 1 million inay noqoto sanadkan. Insha Allah ku yaaca oo subscribe u soo saaraa Coco Bullo si ay u xaqiijiso hadafkeeda 1 millionka ah.
Dhanka challenge-iga markaan usoo noqdo, horta challenge-igan waxaa hordhigayaa dhalinyarta reer Comitiland aan ku bilaabaya, si dadka dhalinyarta u dabaaldegay 1 millionka ay xisaabtooda isku dheeli tirto, film jawiga u fadhiismo. Haddeer almost 13 maalmood, 14 maalmood camal a idiin dhiman. Coco waxay taagan tahay, markii ugu dambeysaan fiirinayay, 932,000 ay taagan tahay. Intaas macnaha labadaas asbuuc ee dhiman 1 millionka macnaha ku tuura, si dhalinyarta 2024 1 millionka u dabaaldega ugu dartaan. Waana awoodaan, I know. Challengegaas yaan hordhigayaa? Waxaan hordhigayaa team reer Comitiland hordhigayaa, macnaha saraakiisha ay kamid yihiin. Gabadhaas ha lagu daro dadka u dabaaldegay 2024, dadka 1 millionka u dabaaldegay ha lagu daro.
Horta ani weligay alihii ay just yani marka YouTube soo gelaya, xitaa you can go back interview ugu horreeyay oo Asad Xaaji oo iga qaaday was like, waxay dhehe yani, "Maxaa ka damacsan tahay? Social media oo soo gashay, maxaa ka damacsan tahay?" I said yani young generation mindkooda inaa bedelo aa u joogayaa dhehe. So maxaa sameyn jiray oo YouTube-ka ka dhex sameeya haddaba oo yani niche-keyga ah is just a game. So marka backlash aa imaada oo dadkay dhahayaan yani oo markay soo gelaysa waxay dhahday generationkina wax ka bedelaa rabaa, laakiin way iska dhedheeloosaa. So yani weligay buu igu jirta yani somehow inaa giving back to the community aa sameeyo, but I was just waiting my time iyo xilligii munaasibka ah.
Insha Allah haddana waxaa rajeynaysaa.
And hadda it happened, alhamdulillah, because of Yasmin Foundation, because meel oo yani hiigsanaya oo dhahaa meesha saytiya waxaan iga caawi karta awal ma haysan.
Yaa maanta aad jeceshahay in aad la challenge garaysid team 27 challenge tartan haddii aaleed?
Haddii aa balansato waa beentiisa, haddii aa leed afkaaga isku dil, haddii aa leed wax kasto, haddii aa leed sheeg calankan, wax kastoo total oo games aan sameeyo, yaa jeceshahay inaad la challenge garaysid?
Inaa la challenge gareeya?
Oo aad ka badisid yaa jeceshahay?
Ka badiimaho.
Ah.
Arrimaheen.
Arrimaheena. Sababtaas waaye mar kastoo Koko arrimaheena dib aan ugu dhigo, micnaha Koko marmar qaar iyadoo laga badinayn ahtaa waxaa soo codsatiin arrimaheena keena meesha, arrimaheena keena. Soo ceedane?
Ceedaha.
Yaa xifaaltantiin marka?
Yaa more ha xifaaltanaa ceeda. Laakiin maya, more arrimaheena xifaaltanaa, laakiin ceedana also xifaaltanaa.
Ceedaha arrimaheena mar markaasoo qabtaa.
Ha.
Laakiin ceedan more.
Ceeda mar kasta taxfa xal xitaa I think waa xifaaltameen.
Goorme?
Videoga man, video.
Barnaamij kasto ama challenge kasto ceedii iyo Koko way xifaaltamaan.
Asana inaa laga guuleysto ma jecla, anina inaa laga guuleysto ma jecli.
Okay.
War heedhe, marka hore muuqaalka inoo sii share gareeya. Waxa weeyaan jacaylku ha waarama leeyahay. Horta marka hore waxaa dib u midoobi doona amba isku soo laaban doona lamaanihii qarniga. Saad saynu wada ogeyn, waxay ahaayeen lamaane aada isku jecel, waxay ahaayeen lamaane jiliinkooga aad loo jeclaa, waxay ahaayeen role model ay ku dayan jireen lamaano fara badan. Haddaba waxaan leeyahay horta Soomaalidu waxay sii kala fogeysamayaan, horta maani waxba isku soo dhaweynba. War waxaan leeyahay haddii tol iyo qaraabo la yahay, war niyo lamaanayaashaas siin badan bay kala maqnaayeen, dad jacayl isku guursadana way ahaayeen, waana dee cadhun bay ku yar kala maqnaayeen. Waxaan leeyahay inay isku soo laabtaan ayaan horta ku ducaynaynaa. Teeda kalena waxaan leeyahay niyow gacmaha isqabsada, jacaylkiinu ha waaro, sharaf iyo karaamo. Teeda kale waxaan leeyahay noloshu sideedaba waxay ku qurux badan tahay lamaane, qofna kelidii geedna kelidii ma baxa baan leeyahay. Haddaba niyow waxaan leeyahay Hakuul iyo waxaan ujeedaa Haykal iyo Maariya, waxaan leeyahay iminka kolley khilaafyadii waxbaad ka barateen. Mar labaadna waxa weeyaan dibi midooba, ubad khayr qabana kala hela. Qor waxaan leeyahay inta kalena ee soo eegaysa inta iska ablooday ilaa arday indhaha waxa weeyaan cawrida ka jeediyo, duca raaciya niyow, aadna waan ii salaamaya.
Lamaano wax badan la jeclaa, lamaano wix lamaano sheegta lagu jeclaa, waxaa isku soo laaban doona lamaanahan aadka u quruxda badan leh, Hakuul iyo Maariya. In badanba xoqaa ayna soo gaadhaya. Haddaba Soomaali haddaynu nahay, dadka waynu kala geynaa, dadkana isku soo dhowayno. Baaraka allaahum baan leenahay, Allah isku kiindaayo. War anuu lamaanahan waxaan ogaa xataa iyadoo lagu dayin jiray Hakuul iyo walaasheen Maariya, Allah isku daayo. Waxaan leenahay dee hambalyo hambalyo midowgiina niyow.
Haddii aad dadab gasheen.
Asalaamu calaykum kulli, waa salaamantihiin. Team 27, Team 27 anaka bas manihin horto. Team 27 waxaa waaye everyone oo Asxaajiyo ku xiran, but anaka aan laabo siri Team 27 adika waaye. So saasaan ii sheega, kulli Team 27 aad tihiin. Soo dhawaada. Aan meeshaan waxaa ugu hambalyeynaa 100% Asad Xaajiyo oo 2000, 2 milyan oo subscribers haysto, and he's the number one Somali YouTuber. Wax la sameyn karin oo sameeyey asigoo yacni aa ogeedeen markii ku oo bilaabaya oo dhaha yacni haddaa lacala YouTube furto mii subscribe garanaysa. So haddana waxay caddahay dad badan oo ka horeeya YouTube-ka inuu yacni sidii oo flash camal, biriq camal oo ku dhaafay. So intaas inka badan wuu sameyn karaa. 10 million subscribers ma sugeynaa insha Allah. Hambalyo, hambalyo.
Haddii aad shalay ogeydeen Xasan Sheikh oo intana soo hor istaaga inoo sheega in dhowr iyo toban carruurtiisa ka mid ah ay jaamiciyin yihiin, in laba ka mid ah ay dhaqaatiir yihiin, weliba by profession ay yihiin. Intaa keliya ma aha, qaar ka mida ayaa bartay waxaa loo yaqaano financingka iyo accountingka, qaar baa bartay. Intaa keliya ma aha, qaar baa xataa historian ah, qaar baa psychologyga bartay, qaar baa this iyo that bartay. Waa aqoon-yahamiin. Anigana waan ku dhiirigeliyaa. Muxuu ku dhiirigeliyaa? Inay wax bartaan. Ereyga dhiirigelinta iyo xasuusnaada taa marka tii shalay ahayd, maanta waxaa taagan midii mid ka daran. Bal ila daawada wax yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa.
Ma arkaysaan? Wax alla waxaan boobayaa shuqul kuma ay lahan buu taagan yahay. Islaanta baahan, hooyada cariishka ku jirta ee baahan, iyo cid i weydiin kartaa mala waxaan dhisanaya wey. Wax alla waxaan rabaan samaynayaa wey. Hadalkaani wuxuu ka yimid marka dadku inaysan fahmin baa laga yaabaa. Waxaa taagan inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu burburiyo iskuul ay carruur dhiganayeen, halkaana uu ka dhigto ganacsi ayuu doonayaa. Arrintaa buuq ka dhashay ayuu hadalkan uga jawaabayaa, oo inaan dabaq dhistaa iyo inaan fillo dhistaa shuqul kuma lidin buu leeyahy.
Bal ila daawada carruurta iskuulkooda ay ka ooyayaan oo la doonayo in la dhisto oo uu u jawaabayo. Bal wax yar ila daawada carruurtaas oohinta ka yeeraysa.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000
Macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulka ayaa warbaahinta taagan. Waxay leeyihiin sharciyadii baan haysanaa, nalagama burburin karo. Madaxweyne, guryaha naloo daayo, iskuulka yaan la burburin. Iskuul buu burburinayaa, carruur buu waxbarasho la'aan dirayaa, kuwiisana wuu dhiirigelinayaa. Wuxuu ku dhiirigelinayaa inay dhakhtari noqdaan ba professional, inay looyaro noqdaan, inay xagga lawga bartaan. Dibadday jiraan, dibadda, dalka ma joogaanba. Hore waxaan u aragnay gabar yaro ooyeysa oo dhar iskuul qabta oo gurigeedii la burburiyey. Maantana maxaan arkaynaa? Iskuulkii naftirkiisaa la burburiyey. Dad baa leh waa macallin, carruurtiisa dibadda u geysta, laakiin kuwaan wuu burburinayaa. Ma arkaysaan? Dad baa leh ayaantii uu macallinka ahaan jiray buu carruurtiisa wax baray. Hadalka akhalaan ila weydiinayaa, waa kee macallinka Muqdisho jooga ee dhowr iyo toban canug Maleeshiya iyo Turki iyo China iyo kan u dirsan kara oo awooddaa leh? Maxaa laga qaataa macallin jaamacadeed ee Xamar yaal caawo? Haddaba xoogaa dhaqaalaa iskuulladu heleene. Xilligii Xasan uu private-kii uu meesha ku yaallay, jaamacad lama odhan kara, private bay ahayd markaa uu dhigayey, ma carruurtiisaa China iyo Malaysia iyo Indiya iyo meelaha jaamacada loogu diri karaya? No, waa markhaati beenaalo wey. Intaa waxaa ii dheer oo aan la yaabay, saaka waxaa la ii soo duubay dadkii Raaskambooni deganaa oo ii sheegayaan in magaaladii ay dhan ay ka dhex urayaan meydad, bannaankana ciyaalka meydadkooda uu dhooban yahay, inay Axmed Madoobe raggiisa ay diideen in la aaso, inuu dhurwaagu cunahayo, inay urayaan. Markay damceen inay dhahaan waan aasaynana, ma aasi kartaan baa la yidhi. Waa ciyaalkii yaryarka ahaa ee dacaska qabay ee Xasan diyaaradda ku guray oo aynu lahayn war carruurta ummadda dabka ku shubay, war carruurtan dad baa dhalay, war kuwaaga dagaalka ma geynay sida kuwaan ummadda ka baabi'in aan lahayn. Ila dhegaysta codkaana.
Marka dadkiina haddii meydadkii kulley waa waraabo iyo bahalla iyo waa xumaa duurka qaylinaya leeyahay. Waana loo diiday inay soo dadkii la soo xabaalo ama la soo booqdo. Darada waxaa dhacday odayaashii magaalada Kamboni joogeyna, ragga ciidankii, mas-uuliyiintii ciidanka wadatay intay u wacinaya, waxay dhaheen haddii dada dhinte, dad badan, meydad badanaa dhulka ka bate, haddii dadka kaaliya xawaalana ma lihdiin, macnaha sidee see wax u jiraa, wax noocaas ay odayaashii dadkii ugu waceen. Aday markii dambena waxaa la lahay dhaqdhaqaaqa waxaa la lahay liskuma ogolo, meydadkaasna anagu maa farsamaynayna. Marka inay godad u qodeena loo malaynay oo hal meel ay ku wala gureen.
Xasan Sheekh Maxamuud waa musiibo ummadda Soomaaliyeed lagu itixaamayo. Inta aan qabiil ay ku taageerayaan midka ah, inta madaxweyne loogu yeerayo, inta dad dhegaysanaya ay jiraan, inta la difaacayo, dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirtaa way ka jiraysaa. Waana imtixaan oo Ilaahay inagu tusayo qoomka aan nahay wey. Mana jiro qoom aan iyagu isdullaynin oo Ilaahay dullayaa ma jiro. Marka dulligaasaynu ku jiri doonnaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.